Naxay danaha ummadiyo dalkaba doolarka ku bedelaanaya, qofku baxaa dulooba dhahaa, qofku baxaa dulooba dhahaa. Danaysta aan diirnaxay danaha ummadiyo dalkaba doolarka ku bedelaanaya, qofku baxaa dulooba dhahaa, qofku baxaa dulooba dhahaa. Hogaamiye daacaduhu qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee.
Barakaatu daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Ku soo dhowaada barnaamijka Dooda Jimcaha Shabeelle.
Dalkaygu waa dooxa yahay, dadkuna waa daalan yahay, damiiru naxoo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn, damiiru naxoo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn. Dalkaygu waa dooxa yahay, dadkuna
Mar kale dhegaystayaal, daawadayaal, jimco wanaagsan. Barnaamijka Dooda Jimcaha Shabeelle waxaa maanta aanu ku soo qaadanaynaa gabi ahaantiisba oo aanu kaga hadlaynaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa militariga Kenya, oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo qaarkood loo geysanayo dad rayda, halka qaarkoodna loo geysanayo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Yaa ka dambeeya dilalkaasi? Maxaa saameyn ah oo ay ku yeelan karaan bulshada reer Kismaayo? Barnaamijka ayaanu ku soo qaadan doonaa, waxaana barnaamijka kala qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka dhegaystayaal waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Xaashi, waxaa farsameynaya Mustaf Cabdi Abshir. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhegaystayaasha inta uu socdo qadka telefoonka ay ga soo qaybgeli karaan, iyagoo fikrad iyo su-aal waxay hayaan kusoo bandhigaya barnaamijka Dooda Jimcaha Shabeelle.
Dalkaygu waa dooxa yahay.
Waa tahay dhegaystayaal, daawadayaal, aanu ku bilaawno barnaamijka Dooda Jimcaha Shabeelle. Sidii hordhaca aad ku maqlayseen, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Raas Kambooni uu hogaamiyey Sheekh Axmed Maxamed Islaan, ciidamada militariga Kenya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo qaarkood loo geysanaya dad rayida, halka qaarkoodna loo geysanayo askarta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale weheliye ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yaa ka dambeeya dilalkaasi? Maxay salka ku hayaan? Maxaase ka jira in dhinacyada ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose qaarkood ay ku lug leeyihiin dilalka loo geysanaya dadka rayidka? Dhowrkii toddobaad ee u dambeysay magaalada waxaa siyaabo kala duwan dilal lagu geystay dad rayida oo qaarkood ay ku jiraan nabadoonno caan ka ahaa gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana ugu dambeeyey dil xalay ka dhacay xaafadda Fiya Afmadow ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo loo geystay nabadoon caan ahaa oo ka mid ahaa nabadoonnada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ka horreeyey dil dad rayid ah magaalada lagu geystay oo la sheegay inay geysteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa Raas Kambooni iyo rag hubaysan oo gudaha magaalada Kismaayo falal amni darri ka wada. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgelaya dad ku sugan magaalada Kismaayo oo arrimahaasi la socday iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda gobollada Jubbooyinka.
Waxaa hadda stuudiyaha ila fadhiya Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna ka warramayaa dhibaatooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Kismaayo iyo waxa uu kala socdo cidda lugta ku leh.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, Ilaah baa mahad leh subxaanahu watacaala oo halkaa nagu kulmiyey. Waadna ku mahadsantihiin barnaamijka aad igu marti qaadeen haddaad tihiin idaacadda iyo TV-ga Shabeelle. Waxaan anagoo marka ugu horeysa fursaddan ka faa'iidaysanaya oo tacsideynaya dadkii ku geeriyooday waxyeelooyinka ka socda gobollada Jubbooyinka ee uu ugu dambeeyey nabadoonkii xalay lagu dilay. Ahalkiisii iyo qaraabadiisii sawir iimaan Allaha ka siiyo. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo aniga ruuxayga aan aada u garanayo oo iyagana gacanka xaq daran ay dishay oo ay ciidanka dileen weliba, ayagana sabar iyo iimaan ahalkooda Allaha ka siiyo. Waxa socda waxaa weeyaan masiibo waaye. Masiibadana waxaa weeye waa mid Ilaahay agtiisa ka timid oo iska rabaanaya. Marka waxaan leeyahay oo keliya daliilkaas iyo waxaas in la joojiyo, colaadda nabad lagu bedelo. Hadafka dowladda, kan baarlamaanka iyo golihiisa fulintaba waxaa weeyaan in la bedelo mowqifka hadda ah ee colaadda ku salaysan, in loo bedelo nabad, wada noolaasho iyo isdhexgal bulshadeed. Dowladda xoogga waxay saareysaa, walow hadda weli aanan golihii wasiiradii iyo wixii heykalkii dowladeed aan kumbuleed asnoo ahayn, haddana xoogga waxay saareysaa in maamul loo dhiso si dadka ay u helaan maamul iyo kala dambeyn.
Waata marka xildhibaane, hadda dilalkan dhacay oo aad sheegtay in qaarkood dad rayda oo aad taqaano loo geystay, waxaa kaloo barbar socday dilal kala duwan oo magaalada ka dhacay oo qaarkood haween loo geystay. Yaa ka dambeeya isleedihiin dilalkan?
Walaale, daliilka waxay isiigu jiraan dhowr nooc. Qaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jabhadda Raas Kamboni ayaa ka dambeeyay, qaarna waxaa ka dambeeya qoladii shardadaalka ah ee dhibka badnaa, sida nabadoonka xal la dilay oo caan ka ahay magaalada Kismaayo iyo Afmadow intaba. Waxaa la dhihi karaa waxaa ka dambeeya waa Al-Shabaab, qoladii laga saaray magaalada, waayo waxay ugaarsanayaan dadka waxgalkaa, dadka caanka ka ah, dadka ay isleeyihiin ummadda waxbay kusoo kordhin karaan, waxbay ka dhami karaan, ayay si toos ah ay u ugaarsanayaan nimanka. Dhanka kale, tiraka saddex aan aniga ogahay waxaa ka dambeeya ciidankii magaalada qabsaday ee isla socday, sida wiilkii Maxamed Xasan lalahaa ee daraadta ay si bareer ah u dileen ciidamada Raas Kamboni, isaga oo jirkaas darawal buu ahaa, baabuurta waaweyn oo xamuulka darawalka ahaa. Way labaajaa baabuur u saaraay, way u tageen, waxbay weydiiyeen. Anagu ma garan karno inay lacag weydiisteen iyo inay wax sameeyeen. Wiilkii meeshii ay ka kaxaysteen, ahalkiisa iyo qaraabadiisana waxaa ugu sokaysay ayadoo ninkii waa meyd laleeyahay oo waa la dilay. Masiya meydkiisa markay yidhaahdeen annaga aasnay, Shabaab ay ahayn yiri, mana ahayn Shabaab, waana wada ogsoonaa canuga. Wiil kaloo kasii horreeyey isaga waxaa liigu yiri waxaa boorsadiisa, boorso safar uu ahaa, boorsadiisa hal xabo ballaato ah oo rasaasta loo yaqaano, muxuu ahay, bistooladda aa laga helay. Soo degaa la yiri, baabuur uu saaray, waa kasoo degay, baabuur iiga geliyeena iyo cid gelisi isaga ma garanayna canugaas xaqiiqa sida dhabta ah. Taliyihii ciidankaa meesha joogay, wax walbaa joogay. Markuu soo degay waa horyaa laga tagtay, madaxa xabad loogu dhuftay. Marka taas waa ma aha wax qaynuuna. Shabaab iyagoo bustooladaas sheegaystaa bamba tuuriya intaa la qabtay xabsigan ku jiraan oo ay cadaaladda ay sugaysaa. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa qaldaad dhacaaye. Mas-uuliyaddeedana dabcan waxaa qaadanaya dadka markaa meesha mas-uulka ka ah hadda xilligan ku sugan, ama ciidan ha hogaamiyo ama jabhada ha hogaamiye. Arrintaa anagu xildhibaanada haddaan nahay waxaan leenahay wax kasta sharciga ayaa la waafajinayaa.
Waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Xildhibaan kale oo ka tirsan baarlamaanka ayaa isna stuudiya fadhiya, laakiin inta aan u gelin xildhibaankaas, aan markaan eego Dhegeyste ama goobjoogo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo sababo ammaan ee magaciisa in la sheego u diiday. Halow dhegeyste, halow. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee wehliye ee gacanta ay ku dhigeen. Dilal kala duwan baa dhacay. Bal xaaladda Kismaayo saaka sida ay tahay iyo dilalkii ugu dambeeyey, maxaad faahfaahin oo naga siin kartaa?
Walaalow, intaan ka ogahay magaalada Kismaayo xaaladeeda ma degano, ma degano. Xaaladda Kismaayo way kacsan tahay. Dowladda kaligeedna magaalada ma soo gelin. Waxaa soo wada galay ciidamo qabiili ah ee urur ku magacaaban ee aanan dowladda ahayn ee sheeganaya in la yidhaahda kiibooniyiinta iyo ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa ilaalada ee AMISOM, ma garatay?
Waa tahay, iska dhaaf ciidanka soo galay. Waa tahay walaal, iska dhaaf ciidankan soo galay ee la wareegay magaalada. Bal xaaladda sida ay tahay, dadka dhaqdhaqaaqa ganacsiga bal ka warran.
Walaalow macana, ganacsiga magaalada wuu iska shidan yahay oo hadda magaalada ee ma garanaysaa ee ma dansano oo albaabadeeda ma xirno, way socotaa. Dilkeeduna waa tiro badan yahay oo si aanan laga fiirsan baa weliba dadka loo dilaa.
Waa tahay.
Inkastoo jirto ma garanaysaa nimanka ururka ku magacaaban ee kiibooniyiinta.
Waa tahay. Waa tahay, waad mahadsan tahay. Aan ku noqdo xildhibaan Goodir oo isna baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaan, bal waxaad iga warantaa, waxaad ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka. Dhibkan hadda ka taagan Kismaayo maxaad kala socotaa? Yaasa mas'uulka ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Kismaayo waa magaalo xeebeed, dekedna leh, ujeedooyin badan laga leeyahay, ciidamo fara badanna ay soo galeen, qolooyin kalena hore ay ugu joogeen, haddii magaalada ay ka baxeenna si dadban ay ugu jiraan. Magaalada markaan xaaladda nabadgelyadeeda u soo noqono, sida caadiyan caalamka oo dhan ka dhacdo, meel kasta oo ay ka dhacdo, Muqdisho ay ka dhacdo, meel walbay ka dhacdaa, ciidan markuu meel galo isbeddelna uu dhaco, isbeddelkaasi waxyaabo fara badan oo bulshadu ama ciidamadu ay xadgudubyo ah ay sameeyaan way dhacdaa. Waa caadiyan, waa meel kasta oo isbeddel uu ka dhaco ciidan galo. Ciidamadan soo galay Raaskamboniyiinta iyo ciidamadan AMISOM ka tirsan ee Kenya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamo kale oo si gaara inay u abaabulan yihiin laga yaabo inay ku dhex jiraan ama gooni ay ka yihiin ciidamadii Shabaab ee mar ka hor meesha laga saaray haraadigooda meesha joogo. Inta waxaad u malaysaa magaalada in waxa dhacaya ay saameyn kala duwan ay ku leeyihiin. Marka runtii ciidamada Raaskamboniyiinta waxay ahayn dad markii horeba magaaladan dagaalo uu kula dhex maray Shabaab ka baxay. Waxaa laga yaabaa ciidamadaasi marka ay soo noqdaan, ama arsis shakhsiyadeed ha noqdo ama ha noqdo waxyaabo dadku intay si qalada isugu farmuuqaan ha noqoto, ama waxyaabo si kasa u dhacaba ha noqotee, way dhaceen falal. Falka hadda ugu dambeeyey ee ninka darawalkaa lagu diray, runtii way ka fariisteen beeshii uu ka dhashay iyo ayaga shalay toole, wayna ka wada hadleen, waxayna ka madalsan yihiin maalinta berritole ah. Taasna way qirteen inay yihiin qalad xaggooda maamulka ah ka dhacay uusan ahayn. Marka qofka bini aadamkana qalad waa ka dhacaa, laakiin waxaa muhiim ah marka ciidan meel soo galo, sida caadada Soomaalidu ay tahay, inay qamaamaan oo aysan war ka maqlin dadka xukuma iyo meelaha kale. Marka waxaan ku talin lahaa ciidamada inta magaalada ka shaqaynaysa inay noqoto ciidamo la og yahay, lalana xisaabtami karo. Laakiin nin walba qorigiisa hadduu intuu iska soo qaato magaalada galo, waxa uu rabana iska sameeyo, taas waxay magaalada ka dhigaysaa fowdo.
Waa tahay. Ansi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Xildhibaan, haddii magaaladii ciidankii xoogga dalka ay soo galeen, dadka la tuhunsan yahay ama dadka ka tirsan Shabaab ee amni darrada wada, soo qabashadooda, la xisaabtankooda, xarigooda yaa iskale? Ma dowladda laga rabaa? Ma ciidankan kale Axmed Madoobe laga rabaa? Ma ciidanka AMISOM oo hadda Kismaayo ku sugan laga rabaa? Yaa laga rabaa?
Waa mahadsantahay, Maxamed Bashiir. Soo qabashada Shabaab waa mid waajib ah, waa mid laga doonayo qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed in ay sheegaan Shabaab meeshii ay ku nool yihiin. Laakiin waajibka qabashada waxaa iska leh AMISOM iyo ciidanka military. Jabhad iyo koox hubaysan oo ujeedo kaa dhale ma laha. Marka waxaa la rabaa dareemka dadka Waxa weeye waxyaabaha gelinaya dadka cabsigelinta iyo cabashada faraha badan, sida hadda ninkii hadda Kismaayo kasoo hadlaya oo kale uu ka dhawaajiyey, qabiil baa hubaysan, qabiilna waxaa loo diidan yahay inuu hubka ay qaataan. Jabhaddu Raas Kambooniya waa qabiil oo is abaabulay, urur samaystay. Markii hore asal ahaan Al-Shabaab iyo iyaga ay wax wada qabsi wada lahaayeen, kadib ay isku qabsadeen maamulka ciddii madaxda u noqon lahayd, Sheekh Aadam, Sheekh Axmed Madoobe iyo Godane iyo whatever, Saylici kii la dhahay iyo wax noocaas. Waad wada soconay idaacadaha aan ka wada dhegeysanayna, idinka ruuxiina waad ogtihiin. Sidaas uu Axmed Madoobe magaalada ugu baxay, dagaal ay Al-Shabaab ugu saareen kadib markii uu yiri maamulka wareegta laga dhig iyo wax noocaas. Isaga iyo Shabaab heshiis ay ahayd. Markay ka baxeen hab qabiilay ku baxeen, haddana hadda dhinaca xadka Kenya ay iska soo abaabuleen. Dareenkaas dadka way og yihiin, dadka reer Kismaayo way og yihiin Axmed Madoobe hadafka uu ugu baxay iyo hadafka uu kusoo laabtay way og yihiin. Marka iyagoo tii ay og yihiin dadkii, maanta qabiilkii shalay sidaa ugu baxay xakundoonka ahaa oo hubaysan, waxay aaminsan yihiin xataa inuu xakunka haddii ay easy ay sida ugu sahlan loo fiiriyo bese inuu xakunkii boobayo oo maamulkii meesha dadkii shacabka xakunka ka boobayo ayaa loo arkaa. Marka annaga waxa aan rabnaa waxay tahay, dowladdana ay rabto, annaga ka xildhibaan ahaana aan buushgaraynayno, in dadkaas si siman wax looga qaybiyo. Waayo Soomaaliya burburka 22-ka sane waxaa sabab u ah khayraadkii dalka oo lakala badsaday, cadaalad xumo dalkeenni, maadaama oo waxaas oo dhan ay sabab u ahayd. Maanta in haddana aan sii eeganaa oo muuminka laba goor god lagama qanine, mar labaad aan qaran burburaas nagu dhaco ee hayb qabiil iyo jifooyin aan hoos u aadno, qalad waaye taas. Waxaan leeyahay dastuurka wuxuu dhigayaa urur kasta ama xisbi kasta oo qaab military u hubaysa laga soo dhaweyn maayo dalkeena, waana dembi dastuurkaa qoray. Marka waxaan leeyahay qoladaasna hubkaa iska dhigaan, dadkooda ha la mid noqdaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM mas'uuliyadda ugu weyn ee dalkaas, dadkaas nabadgelyadiisa iyagay saaranta.
Waa tahay, xildhibaan Shacshac yaan qaldanin, Goodir, Goodir. Waa tahay, Maxamed Maxamuud Goodir. Xildhibaan Maxamed Maxamuud, bal waxaad iga warantaa, sida hadda xildhibaanku uu sheegay, mas'uuliyadda waxaa iskale dowladda iyo ciidamada weheliya AMISOM. Hadda magaaladii ciidamo kale ku sugan oo howlgallo sameynaya, dadkii qabanaya, qaarkood tooganaya. Mas'uuliyadda dadkaasi dhibka gaaraya yaa lagala rabaa, yaa laga rabaa oo lagula xisaabtamaya? Ma dowladda iska leh, ma ciidanka hadda Axmed Madoobe Raas Kambooniya mas'uuliyadda qaadaya? Bal ka waran haddii aad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka, mas'uuliyadda qaadaya, bal ka waran haddii aad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka.
Horta arrinta Kenya markaan dib ugu noqono taariikhda, markay ay soo galayaan Octobertii tan ka horreysay, waxa weeye amar dowladda ay leedahay kuma aysa soo gelin, sida madaxweynihii horeba uu sheegay. Kadibna waxaa jira qorshaha in dowladda Kenya iyo ciidamadaas lagu soo ciidamo lagu soo tababaray dalka Kenya ee dowladda waqtigaasi kasii horreysay lasii qorsheeyey oo kusoo galay. Marka waxaa umalaysaa waxaa markii horeba asalka ahaa in aysan ku imaaninba magaca dowladeed ee la dowladeeyey iyagoo jooga, la aaminsoomin gareeyey iyagoo jooga. Marka wixii haddii markii horeba ujeedda mida oo dowladda intay go'aansatay aan lagu gelin, ma la dhihi karo dowladda keligeeda mas'uuliyaddaasi qaadaysa. Waxaa laga yaabaa xiriirka dowladda iyo iyaga u dhexeeya inuusan saas usii buurnayn marka laga raba ciidamada dowladda ee halkaasi jooga. Laakiin waxaad u malaysaa soo gelitaanka la soo galay meeshaas mas'uuliyaddeeda waxa qaadaya waxaa weeye dhammaan hogaamiyayaasha ciidamada meesha jooga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ninka ah oo meesha jooga, Sheekh Raas Kamboniyiinta ninka madaxda u ah oo meesha jooga, ciidamada Kenya naftirkooda mas'uuliyadda dhinacay ka qaadayaan, sababtoo ah iyagaa ciidan hubaysana, iyagaana jooga, iyagaana magaalada qabtay, iyagaana laga rabaa inay ammaanka muwaadinka Soomaaliyeed ee aan waxba galasana ee rayidka inay badbaadiyaan, iyagaa laga doonaya.
Aniga ujeedada aan u yiri ciidanka AMISOM iyo qolada la yiraahdo militariga ayaa qaadaya mas'uuliyadda, waxaan ugu jeedaa ma aha in aan leeyahay Axmedoobe mas'uuliyad kama qaadayo. Qof kasta waa mas'uul, ummadoo dhan waa mas'uul, laakiin qabashada dad la qabtaa iyo dad la maxkamadeeya waxaa iskale dowladda.
Waa tahay, xildhibaan, waxaad sheegtay in hadda ay Magaalada ku sugan yihiin maleeshiyaad si qaab qabiil u abaabulan oo dowladdii ka barbar dagaalamaya. Jubbooyinka ama Kismaayo laftigeed marka laga hadlayo, beelad kala duwan oo badanaa degan, dhinac kastana waa hubeysan yahay, ama Shabaab ha taageersanaado ama dowladda ha taageersanaado. Marka haddii hadda sidan aad ka warqabtaan oo beelo gaara magaalada ay ku hubeysan yihiin, waxay doonaan ay sameynayaan, dhibka dhici kara bal maxaa ku leeyahay, Xildhibaan Daaraman Jeeso?
Waad mahadsan tahay. Mar haddii meesha ay nidaam xumo ka jirto, inuu dhib dhacayo laa shakira waay, laakiin waxaan leeyahay dadka meesha jooga ee mas-uuliyiinta nidaamkii ha soo celiyaan. Waxa la taargaraysanaya ha noqdaan only Shabaab, ayaan dadkii shacabka ahaa iyo Shabaab laisku qaldin. Qofka kama waa wax waa ugu dhici karaan, laakiin qofkii inta kama loogu dila la yirahdo Shabaab oo ahay, haddana cadaalad xumada ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ee meesha joogo, siba jarnaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreeya, ciidamada AMISOM ee hadda magacii AMISOM ay wataan, ama qalad markii hore kusoo galaan ama saxa kusoo galaan, hadda ciidamada Kenya waxay ka tirsan yihiin ciidamada AMISOM. Hoggaankooda AMISOM halkaan joogaan. Waa la hadalnay annaga, xiriir baan la sameynay. Waxa weeye sida ay AMISOM u shaqeysa, ciidamada Kenya waa inay u shaqeeyaan, waa inaanan loo arag in hal dhinac ay u hiilanayn. Waxaan ogahay Hiiraan ay joogaan ciidamada AMISOM, waxay joogaan Bay iyo Bakool ay joogaan. Marka waa dhexdhexaad. Ciidamada AMISOM waxaa lagu yaqaan inay dhexdhexaad yihiin, weliba inay u hiiliyaan dadka la dulmo ayaa lagu yaqaan. Hadda tuhunka jiraa waxa weeye, waxaa lagu leeyahay ciidamadii Axmed Madoobe iyo waxaa ka ah xulufo ah iyo ciidamadii Kenya. Sax ma aha taas. Waxaan leeyahay ciidamada Kenya waa inay ahaadaan dhexdhexaad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasad laguma geynin meesha, in amnigii iyo dalka cadowga ay ka xureeyaan lagu geey. Ayagana ha ka waabsadaan maamulaan samaynaynaa iyo intaan ka cararaynay. Waxaa jooga taliyahoodii inta jooga, muxuu samayn karaa nin jarnaal oo liiri guutadan hogaami ama gaaskan hogaami, cadowgana dhulka ka xurey? Ma aha, waa qalad. Marka waxaa la rabaa inuu ka joogo waxa la yidhaha maamul samaynta iyo arrimahaas, inuu isku dhex milmin oo aan loo arag nin doonaya xil.
Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Maxamuud, bal ka waran hadda Kismaayo, runtii xaalkeeda sal fadhiya ma lahan, ammaankeedii farahu ka baxay. Haddii sidaan wax ku sii socdaan, Shabaab ba laga yaabaa in magaaladii ay dib ugu soo noqdaan, dhibka ay sii kordhiyaan, mase sidaan ba hadda iyagu xaalku kusii xumeyn kartaa?
Horta xaaladdu sida ay tahay waxaa weeye dowladda naftirkeedu dadaal weyn bay wadaa, ama madaxweynaha noqda. Waxaan u malaynaa 16-kii bishan halkan waxaa yimid IGAD iyo EU-da, dowladda Kenya, dowladda Ethiopia, kooxdii danaynaysa in maamul loo sameeyo magaaladaas. Marka haddana maalinta ku xigtana waxay ka digeen Kismaayo sida nagu maqaalaha ah. Marka waxaa waaye waawaan fara badan baa socota. Arrimahaas waawaanta ah ee ka socota ee dowladda ee wadaa waxay dhiiri gelinaysaa in laysu soo dhaweeyo, la dejiyo, laysu keeno, wixii qaldaada ay fikri ah ee lagu kala duwan yahay la saxo. Ma qabo way ku soo noqon karaan qolooyinkii meesha ka baxay, sababtoo ah waxa weeye hadday kusoo noqon karaan markii horeba kama aysan baxeen. Laakiin isku dhex dhuumashada la isku dhex dhuumanayo ay dadka ku dhex dhuumanayaan dhibaatooyin isu keeni kara in khilaaf dadka dhexdooda ay ka abuuraan waa macquul. Waa aadaan uga xumahay nin nabadoon ah, suldaan ah, qaali ah inuu ku dhintay magaalada Kismaayo xalay lagu dilay. Aadaan uga tacsiyeynana runtii, waa nin deegaanka dhan qaali ku ahaa, dadka deegaanka qaali ku ahaa. Runtii qolooyinka meesha ka baxayna muddo ay raadin jireen. Waxaa laga yaabaa dilkaas la dilay qolooyinkaasi in ay ugu talagaleen inay qalalaasa ka abuuraan bulshada dhexdeeda naftirkeeda, iyagoo ka faa'iidaysanaya dhibaatooyinka ciidamada soo gala ka keensanaya. Taasna ay dhici karto inay iska hor yimaadaan amase dhibaatooyin dheeri ay sii qabsadaan dadka deegaanka ku nool oo halkaas. Marka waxaan aan usoo noqdo dulucda hadalkayga, su-aashaada waxa weeye ma la dhihi karo farahay kasii bixi doontaa, ma la dhihi karo waa lagu guda jiraa, xildhibaanada deegaanada oo dhan way ku guda jiraan.
Marka ma kula tahay marka hadda in la midayn karo ciidankan dowladda iyo ciidamada kale ee Soomaalida ku sugan magaalada?
Horta ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ku sugan arrinkaasi midayntooda Waa waxa ay dowladdu u taallo weye. Markii horeba dowladda kumeel gaarka midna marnaba dastuurkana ma qoraayo, dowladdana ma ahan kumeel gaar. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ee federaalka waxay mas'uul ka tahay dalka, xuduudaha dalka Soomaaliya oo dhan, waxaana xaq ay u leeyihiin in ay wax walba oo jiro in waxaa la macquula ciidamada raaskamboniyiinta in xisbi caadi iyaga inta iska noqdaan, ciidamadaasi lagu biiriyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa macquul ah in iyaga naftirkooda hubka laga dhigo. Waxaa fursado badan baa furan, laakiin waxaan ka war sugaynaa hawsha ay dowladdu ku jirto ay wado. Kolleyba waxa weeye dowladdu focuskeeda wuu saaran yahay, wayna ka warqabtaa wada iyaga qolooyinka xagga jooga ama AMISOM ama beesha caalamkaba, waa wax la wada fiirsanayo. Maadaama la wada fiirsanayana, waxaan filaynaa in arrinkaasi xal loo helo, sababto ah wax markay cusub yihiin isbeddel uu dhaco, waa xalka sida loo helaa way adag tahay. Marka in xal loo helo ayaan rajaynaynaa. Muddo inay qaadato waa laga yaabaa, laakiin sida u degdegsiyaha badan culays waxaan ku saaraynaa haddaan xildhibaanada nahay dowladda iyo iskaashi annagoo la sameynaba xildhibaanada kale ee halkaasi kasoo jeeda in arrinkaasi la sameeyo, focus lagu saaro in sidii loo xalin lahaa.
Waa tahay, waan kusoo noqon doonaa. Kolley hadda mas'uuliyiin iyo madax kala duwan oo siyaasiyiintii gobollada Jubbooyinka ayaa hadda stuudiyaha soo galay. Walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal hadda mawduuca barnaamijkuna Jubbada Hoose uu yahay iyo gobollada Jubbooyinka, dhibkan dhacaya hadda muxuu yahay, yaa salka ku haya, sidee sax looga qaban karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamuud Aadan Macow, Cabdullaahi Shaacir ayaa la yidhahdaa. Waxaan ahay afhayeenka qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda Jubbooyinka. Waxaa Jubbooyinka ka socda waxa weye wax international waana national issue. Wax ma garatay ay u taallo waxa waaye dadkoo dhan oo Soomaali inay xaliyaan. Waxaa ka dhacay ayaamahan gobolladana nasiib darro aada u baahsan ayaa ka dhacday, oo dilal qorsheysan ama aan qorsheysnayn ayaa ka dhacay. Dilkii ugu dambeeyey oo hadda kii suldaanka ahaa, oo runtii aanan ka tacsiyeynayno, aan aada uga xunnahay. Of course dadki kaloo la dilayna ayagana laftigooda waa uga tacsiyeynaynaa, qoysaskooda iyo reerarkooda. Waxaana leenahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaana aan isleeyahay aan ka codsanayaa, haddaan nahay xildhibaanada kasoo jeeda Jubbooyinka, waxaan ka codsanaynaa dadka deegaanka in ay magaratay dilka qorsheysan ama aan qorsheysnayn inay joojiyaan. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa dadka ciidamada meesha jooga, kuwa dowladda iyo kuwa Raas Kamboni iyo kuwa AMISOM ee hugunta ee magaca Kenyaanka ku jooga, in dadka la badbaadiyo, hantidooda iyo karaamadooda iyo sharafkoodana la badbaadiyo, dilkana la joojiyo. Dadkana aysan isu arkin in beelo gaara in la target garaynayo. Ninkii la qabto tuhmo lagu qabto hataa inaan la dilin, waayo sharciga wuxuu dhigayaa you cannot kill the person unless you prove he is innocent or guilty. Sharciga adduunka saas dhigaya. Qofka markuu guilty yahay ayaa punishment la saari karaa, laakiin qofka in investigation lagu sameeyo, si bini aadamnimo loola dhaqmo, baaris rasmi ah lagu sameeyo.
Baaris.
Markaas dembiga hadduu ku caddaado, haddii markaas xalka waa la helaya, ama waa la xirayaa ninka, ama wixii uu mutaysan yahay ayaa la marinayaa. Laakiin in la iska qabto qof tuhmad ahaan la dilo waxa waaye that is not right. Waxaanu leenahay dadka deegaanka ah ha is xasilooniyaan, waa dad walaalo ah. Dadkan reer Waamo waa la yaqaanaa, dad isjecel oo iskaashi u ka dhexeeyo oo wax wada cuna oo walaalo ayay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa in magaratay hawadii iyo jawigii weligii soo jiri jiray ama soo jiriteenka ahaa in uu sii socdo. Waxaanu ku baaqaynaa always annaga haddaan nahay xildhibaanada Jubbooyinka ka soo jeeda baaq nabadeed oo loo wada dhan yahay.
Waa tahay, waxaan siinayaa haddii aan qaldanayn xildhibaan Burulle oo xildhibaanadii Buraale oo ka tirsan xildhibaanadii hore ee baarlamaanka, haddana ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka.
Buraale, Buraale.
Buraale, hadda arrintan Kismaayo ka taagan bal ka waran, sideed ula socotaan, sidee wax looga qaban karaa, yaa iskale mas'uuliyadda?
Bismillaah. Horta marka hore waxaan soo dhoweyneynaa howlgallada ciidamada gobollada Jubbooyinka. Marka labaadna waa ka xunnahay runtii dilalkan isdaba joogga ee hadda ka dhacaya, aad baan uga xunnahay. Marka saddexaad, waad og tihiin, dhammaan Soomaalidu waa og tahay, dhowr iyo 20 sano oo wax lagu tilmaamo aanan la aqoon ayaa dalka ka dhacay. Ma oran karno qof baa la dilay oo hebel baa dilay, ma oran karno, waayo meeshaasi waa meel aanan gobollada Jubbooyinka la mid ahayn ee gobollada dalka aan la mid ahayn.
Jubbooyinka waa meel aad iyo aad xaaladaha dalka oga duwan, gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey 5ta sano ahayd gacanta waxaa ku haya Al-Shabaab. Dhibaatooyinkii ay ku beereen dalka kama aanay bixin. Qabaa'ilo aanan dib u heshiisiin rasmi ah horey looga gaarin ee ayagoo isriixriixayo meesha ka wada baxayna way soo wada galeen oo way joogaan. Marka wax walba marka waxaan leenahay arrintaasi arrin in laga hortago u baahan weeye. Wixii ka dhacayna horey u dhacayna waa ka xunnahay. Haddeerna sidii saaxiibada ee aan ku soo gaaray warka, waxaan ku baaqaynaa arrintaasi in la joojiyo. Dadka joogo, gaar ahaan ciidamada meesha soo galay iyo mas-uuliyiintooda, arrintaasi inay xadidaan. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waa tahay. Haye, Xildhibaan Jeesow.
Waxaan qabaa in la joojiyo. Waxaan ku raacsanahay xildhibaanada intooda kale, laakiin haddana shaksi kasta oo dembi gala in lala xisaabtamo waa waxa keliya ee weyga lagu heli karo qofka noloshiisa. Waayo qofna qodob waxaa jira oo dastuurka ka hadlaya, qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyo labaad, wuxuu leeyahay qofne laguma baacsan karo ama ma lagu waxyeeleyn karo qoomiyadda, xirfadda, jaladigiisa, luuqadiisa, intaba waa xuquuqul iisaanka oo meel looga dhacay. Haddii lagu taarget garaysto qofkan qabiil hebelow u dhashay, diin hebelow haystaa, wuxuu haystaa, maxaa la dhahaa, waxa la yiraahdo xirfadaas gooni wuxuu yaqaanaa, nasab, waxay ay Soomaali sheegi jireen, waxaas oo dhan qofna in lagu taarget garaysto sharciga iyo dastuurka aan ku dhaqan iyo diinteena Islaamka uma ogol. Marka dadka hadda beryahan la dilaayay waxay u badnaayeen qowmiyadaha degan meeshaas, qowmiyad ka mid ah. Waxaan leeyahay Dad gaara oo la taarget garaysanaya.
dad gaar oo la target garaynaya.
Waxaan leeyahay mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya dadka hadba markaa meesha jooga oo mas-uuliyad sheeganaya. Annaga ka xildhibaan ahaan marka waxa keliya ee noo furan waxay tahay dadkaas sidii loo difaaci lahay. Dhammaan baarlamaanka oo dhan ay u furan tahay taas, qaas ahaatan xildhibaanada kasoo jeeda Jubbooyinka ay u furan tahay. Qof kasta oo arrimaha noocaas ku lug yeesha, annagu waxaan u diraynaa sharciga. Maxkamad saraa jirta, maxkamadaha jira, cadaaladaa jirta, mid militariyaa jirta. Waxaan qoraal baan ka samaynayna, adduunyada xiriir lala samayn karaa. Arrintaas ha laga feejignaado, waayo waddamo badan ayaa ay dagaal ka dhaceen. Bosnia wixii ka dhacay waan ognahay, waxay ahayd isirsifeynay, dadaa la isirsifeyna, meelo badan ayaa ay dacwooyinka noocaas ay ka dhaceen. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta meeshaas joogo yayna isku kala yeelin mas-uuliyadda oo gobollada Jubbooyinka. Marka aan leeyahay isku kala yeelin, waxaa weeye la tashi hala sameeyo. Qofka meesha ay ugu yimaadeen xaq wuxuu leeyahay, war sidee ahayd meesha, xaaladeeda ka warrama, wada shaqayn in la abuuro. Laakiin haddii dadka cabsigelin iyo tahdiid loola tago, dadkani aggressive ay noqonayeen, waa sii fogaanayiin, nabadiin meesha ka rabnay farahay kasii baxaysaa. Wixii la doonaya maamulkii la dhisi lahay kalsooni darra, dad islaayaa la noqonaa. Marka dadka waxaa loosu soo dhaweeyaan lasii kala fogeyn.
Waa tahay. Maxamed Maxamuud, dhib baa hadda dhacay. Ma hadda kadib yuusan dhicin dhibkii hala saxaa la leeyahay, mase kii dhacay laftigiisa hadda dadka geystay in lagula xisaabtamo loo baahan yahay?
Runtii dhib hadduu dhaco laba walxoodba waa muhiim. Marka ugu horreysa waxaa weeye dhibkaas in la joojiyo, uusan sii soconin waa muhiim. Sababta kii oo dhacay mid kale hadduu sii dhaco, mid kale dhaco, mid kale dhaco, dhibaatadu way sii kordhaysaa. Muhiimaddeeda way leedahay. Ciddii shaksiyan haddii la yaqaano, ciddii shaksiyan wax geysatayna in dadka maamulka ee meesha hadda gacanta ku hayo ee mas-uuliyaddooda iyaga ay hayaan oo ah ragga lagula xisaabtamayo dhib kastay geystaan, inay wax ka qabtaan oo ay waafaqijiyaan sida sharciga uu yahay. Sababtoo ah hadda maamul dowladdu inta ay tagtay meeshaasi u dhashay oo ay u dhistay ma jirto. Ciidamo soo galay waaye, ciidamadan guddigay samaysteen. Kolleyba ma dowladdan way ku jirtaa hawshaasi siday wax uga qaban lahayd. Ka xildhibaana ahaan annagana waxna saaran baa jirta. Qofka xildhibaanka ah waxaa muhiim ah marka ugu horreyso waxa uu tabanayo, waxa uu sheeganayo, masrax loogu talagalay inuu ka soo jeediyo golaha baarlamaanka la yihahdaa jira.
Oo dalka dhan wixii dhibaato ah ee ka jira ama waxa uu tabanaya ama meesha uu ka soo jeedo dhibaatada ka taagan inuu ka sheego, oo markaasi halkaasi looga doodo, laga gaaro go'aan guud. Taas waa fursad furan oo qof kasta oo xildhibaan u furan, halkii loo ordi lahaa qof walba si iskiisa oo goonidiisa ah. Midda kale, waxaa jira xildhibaano dadka wax ka tabanaya iyo dadka wax laga tabanayaba wakiil ka ah oo golaha baarlamaanka ku jiro. Dadaalkaasna hadda wuu bilowday. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanadaas ka soo jeedo, xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeedo iyo dadka siyaasiyiinta ah ee hadda aan xildhibaan ahayn oo deegaanadaas ka soo jeedo, bal ee hadda fursadda u haysta inay joogaan meel xabaday ay ka soconno nabad ah oo Muqdisho ah, inay iyaga naftirkooda isu yimaadaan oo fikirkooda mideeyaan, oo baaqa ay mar walbaba jeedinayaan ay noqdaan mid mid ah. Sababta qof walba baaq gooni hadduu jeediyo, dadka xagga joogaa fariimo kala gooni bay dareemayaan. Taasna waxay keenaysaa inay qayb ka noqoto in fitnadii meesha jirta ay sii horto. Saas darteed waxaan ku talinayaa fikirkayga shakhsiga ah in xildhibaanada siyaasiyiinta halkaa ka soo jeeda inay isugu yimaadaan meel, wada falanqeeyaan, wada hadlaan, dadkaasna baaq nabadeed oo mid ah loo jeediyo, waddankaasina lagu soo dabaalo nabadgelyo ku wada noolaashaa. Ciddii dembi geysatana dembigeeda lagula xisaabtamo, ciddaan dembi lahayna si nabadgelya oo xor ah ay ugu noolaato meesha.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdullaahi Shaacir, sidaad sheegtay waxaad ka mid tahay xildhibaanadii baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka. Afhayeenna waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee gobolada kasoo jeeda. Hadda tacadiya sida meesha muuqata ee jira, xiriiro kala duwan hadda aan la sameyn ka hor inta studio aanu soo gelin saraakiisha Raas Kambooni in wax hadal ah ay bixiyaan, runtii waa ay ka gaabsadeen oo ay barnaamijka ka qayb galaan ama ay ka hadlaan dhibaatooyinka hadda Kismaayo ka jira. Marka dowladda sidee iyada keligeed ku xaqiijin kartaa ammaankii maleeshiyaadkan, ama urur ahaan ha u hubaysnaadaan ama qabaa'il ahaan ha u hubaysnaadaan, hubka dhigista ugu samayn karaa?
Waa su-aal fiican waaye. Bismillaahi. Waa runta, wax jawaab rasmi ah oo waafir ah oo laga bixiyo ma jirto. Laftigeena annaga haddaan nahay xildhibaanada Jubbooyin ka soo jeeda, waxaan dowladda u sheegaynaa inay mowqifkeeda caddaysato, waayo mowqifka dowladda laftigiisa waa inuu cad yahay. Meeshii waxaan arkaynaa annaga kala dambeynna ma jiro, sharcina ma jiro, oo lawgii jungle-ka in lagu dhaqmayo ayaan u arkaynaa.
Kala dambeyntii.
Kala dambeyn ma jirto meeshii. Saan u arkaya aniga waa the law of the jungle, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay inuu dilo. Taasna waxa weeye wax macquula ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax maaragtay bini aadanimada ama isheeg whatever wax kastoo lagu sheegaba wax loo dulqaadan kara ma aha. Annaga ayaamahan baarlamaanka mashquul wuxuu ku ahaa doorashadii iyo ansixintii prime ministerka. Sidaad ula socotidna guddiga fulinta weli lama sameynin. Haddana workshop iyo waxbaa bilaabanaya oo looga hadlayo budgetka iyo miisaaniyadda. Taa markay dhammaato waxaan rabnaa point of order inaan meesha ka jeedino oo aan magaratay aan weydiino guddoonka baarlamaanka iyo even the president oo executive-ka ah mowqifka ay ka taagan yihiin, waayo dowladda waa inay ka hadashaa waxyaabaha saan oo kale markay dhacaan. Annaga keliya waxaan ugu filan inaan jeedino baaq nabadeed wey, inaan dadka wacyigelino, aan dhahno: "War dadka dad walaalaad tihiin, walaalayaalow isdaaya, dhibka iska daaya." Gobolkan saan ula socno dhibaatooyin fara badan oo soo maray oo taxano ah, oo in muddo aba marba qole ay kusoo duulaysay from 90 ilaa ay maanta marba qole isu bedelaysay. Haddii haddana maanta qolo kale ay timid ay isu bedesho, ay rabto ayagina sidii ay dadka hore u dhaqmi jireen, sheekadaas waa dhammaataan leenahay. That is over. Macnaha wax walbaba waqti bay leeyihiin. Waqtiga fursaddii oo la iska haysta gobolka oo dad hostage u ahaa ee hal maaragtay group ay ka talinayeen way dhamaatay. Meeshan dowlad kumeel gaara ma jirto, dowlad federaal oo rasmi ah jirta oo kumeel gaarkana ka baxday. Dowladda waxaa laga doonayaa waajibaad baa laga doonayaa, duty and waxaa jira and rights aa jira waxa la yidhahdo. Dutyga dowladda waxa weeye in ay dadkii ammaankoodii ay kafaalo qaato. Dowladda haddaysa dadka ammaankooda ay kafaalo qaadi karin, waxa weeye hadhow waxaa imaanaya gacanka hadal baa imaanaya, inuu nin walba gacanta ka hadlo. Si marka waxaas oo dhan loo avoid gareeyo ama looga istaago, annaga waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo annaga aan ka mid nahay in mowqifkooda ay ka caddaysato dilalkan dhacaya, dadkii geystayna in magaratay la booking gareeyo oo magaratay justice loo baahan yahay. Meesha haddii cadaalad jirin waxba ma soconayaan. Dadkii falalka galana in la booking gareeyo ee la qabto oo ciqaabtii ay muteysnaayeen ay dadka ay ku sameeyaan xanuunka ay leedahay in la marsiiyo. Madaxweynaha ayaa hore isagaa ku dhawaaqay personally markuu Hiiraan joogay, wuxuu yidhi: "Ninka nin dila hala dilo, ninka nin dhaawaca hala dhaawaco." Marka Taas markaan halkaas ooga baxo, annaga always waxaanu leenahay nabad waxay ku dhaanta malaha iyo walaalow iyo iskaashi in ay dadka ku wada noolaadaan. Dadka gobolladaas deganna waxaa lagu yaqiinay dad dulqaad badan oo very tolerant ah oo wanaagsan oo isjecel oo gacmaha isqabsada. Baaqaan u diray directly waxa weeye, walaalayaal, gacanka hadalka ha la joojiyo. Nina nin kama xoog badna, arrogancega ma fiicna.
Waa tahay, waktigaana haya. Dhegeystayaasha qadka telefoonka barnaamijka si toos ayay usoo geli karaan iyagoo naga soo wacaya teleefanada nambarkoodu uu yahay 85 15 91, 85 15 92 oo laylan Hormuuda. Olympic dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 25 10 10, 21 72 72. National dhegeystayaashu waxay si toosa usoo wici karaan oo su-aal iyo fikrad waxay qabaan ay kusoo hagaajin karaan 93 61 11. Dhegeystayaasha caalamka ee la socda barnaamijka dooda Jimcaha Shabeelle si toosa ugu dhegeysanaya barta internetka, gaar ahaan aaladda live streamka, waxay iyaguna la soo xiriiri karaan oo fariimahooda iyo fikradooda ay kusoo hagaajin karaan Twitterka iyo bagga Facebook aanu ku leenahay ee Shabeelle. Waa tahay, markaan aan siiyo Xildhibaan Burule.
Buraale, Buraale.
Buraale. Xildhibaane, siyaasiyiintii gobolka kasoo jeeda ka mid tahay, shirar kala duwan oo ka qayb dhashay Muqdisho ka dhacay, halka Kismaayo sidee hadda ammaan looga dhigi karaa, dhibka dhacna looga hortegi karaa? Halka Kismaayo sidee hadda ammaan looga dhigi karaa, dhibka dhacna looga hortegi karaa?
Bismillaah. Horta marka hore, mar kale, mar kale iyo mar kaleba waa ku tacsiinaynaa waxay dhintay, wixii Alla qadariyey waa dhaceen. Marka labaad, magaalada Kismaayo waa magaalo aan sida Muqdisho oo kale ahayn oo magaalo yar, sida ay magaceeda u dheertay sideeda ma u bilaara. Anugu waxaan isleeyahay waxa meesha ka jira ee amni darrada ah, dowladdu in ay si fudud amnigaasi gacanta ugu soo celin karto. Waxaa jira hadda falal baa dhacay, inta badanna falalkaasi waxay dhacayeen dad baabuuro lagala degay iyo dad wakti habeena la waxyeeleeyey. Sida hadda aan la soconno, saacad saacad baan ula soconnaa waxa meesha ka dhaca. Magaalada ciidamadii soo galay ee hor ka soo galay ee labada sanad meesha kusoo jiray ama sanadka kusoo jiray maahe iyo kuwa Kenyaatiga maahe, ciidan booliisa ee nabadgelyada suga kama abuura oo xilli la abuura lama gaaro, laakiin dowladda inay u dirto wey. Booliis waa joogaa, dowladdu waa inay ciidan booliisa ee nabadgelyada suga inay u dirtaa wey. Wixii dhacay hadda waa dhaceen oo maaragtay wixii alla ugu talagala weeye, waana ka xunnahay arrinkan sidaa u dhacaan. Wixii hadda ka dambeeya, sidii ay sheegeen saaxiibadayda iga horreeyey, waxaan qabaa dowladdu inay gacan adag ku qabato nabadgelyada meesha. Boolis ku filan waxaa ku filan hadda 200 oo muxuu ahaa boolisa inta looga abuurayo gobol meesha in boolis loo diro, nabadgelyadana la sugo, waa qabaa. Tan kale, fal baa dhacay. Fal hadduu dhaco in faraha laga qaado oo ciidamada meesha, mas-uuliyiinta meesha joogto ay yidhaahdaan muxuu ahaaye waxbaa dhacay un, aniga ma qabee. Waa in la raadiyaa qaabka falkaa u dhacay iyo ciddii geysatay in la dabagalaa wey, dabagal lagu sameeyaa wey. Haddii mid la waayo ciddii waxaas geysatay.
Laakiin Haddii aan ka dhex galo, dabagal markii waxaa la samayn karaa hal nidaam, hal maamul meesha uu ka jiro, laakiin haddii maleeshiyaad, qabaa'ilaad, xaafad xaafad wixii ay noqdeen, dabagal si lagu sameeyo way adkaan kartaa. Marka muxuu si dabagal loo sameeyo, qofkii wax dilo loola xisaabtamo, waa in hal nidaam ama hal maamul magaaladii uu maamulo. Laakiin haddii magaaladii saddex maamul, afar maamul oo kala nooca ay ku sugan yihiin, maamulkii wax geysta maamulkan inuu la xisaabtamo aad bay u adkaanaysaa. Si marka dhibka looga baxo, cadaaladdii dib ugu soo noqoto, dimuqraadiyaddii loo wada sinaado, sidee loo baahan yahay?
Annagu horta ciidamada mar bay soo wada galeen. Runtii mas-uuliyadda ciidamada markii laga reebo qoladan sheegataa Raas Kamboni oo Axmed Madoobe uu madaxda ka yahay, inta kale waa saraakiishii dowladda ka amar qaadanayso. Haddeer rasaan la soconno, waxa maamulka ahee kumeelgaarka ahee ciidamada ay samaysteen way iskaga dhow dhow yihiin, way tashadaan sidaan la socdo.
Mar hadday sidaa tahay, waxaa amni darrada ee meesha ka dhaca iskaga mid baa la noqon karaa. Markay runta jirto wey, iskaga mid baa la noqon karaa, waa tashan karaan, waxay raadin karaan cidda amni darrada ku samaynaysa meesha.
Waa tahay, xildhibaan Maxamed Maxamuud haye.
Waa garan kartaa afar xaafadood sida haddaba dhacda marka Afgood la xoreeyey, Walaweyn la xoreeyey, Balcad la xoreeyey, deegaano badan la xoreeyey. Marka ugu horreysayba madaxda sare ee dalka booqatay, saraakiisha ciidanka ugu sarreysa booqatay, waxaa loo diray ciidamada booliska iyo ciidanka nabad sugidda. Ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda way kaga dhow yihiin ciidanka militariga ah marka la yidhahdo xogta dhexgalka bulshada iyo xog helidda naftirkeeda. Marka waxay habboonayd sida ugu dhaqsiyaha badan haddii booqashada aysan dhicin in la diro ciidankii booliska ahaa, la diro ciidanka nabad sugidda ahaa, ciidanka militariga ahaana magaalada laga saaro oo la geeyo bannaanka magaalada. Waa jirtaa xalay tole hadda Allah u naxariista nin qaali u ahaa ninka la dilay. Markii la dilay ciidamada waxay bililaqo ku sameeyeen dukaamo dad rayid ay leeyihiin oo ay dhaceen. Ma ahan wax isleh, ma ahan ninkan waxaa waaye ujeedo gooni u fushana, hanti u dhacaa, hanti u dhacay iyo nin oo wax iska khuseeya ma lahan oo nin shabaab habeenkii derbiga intuu u galay uu Dilkii marka waxaa waaye in marmarsiiyo wixii socday maahana wax kale ay socda.
Dilka fursad u noqdo askarta.
Laakiin haddii ciidanka nabad sugidda, ciidanka militariga meesha baalka ciidanka booliska ay joogi lahaayeen, falka halka uu ka dambeeyo, meesha uu ka yimid, waxa ay tahay toosay u abaari lahaayeen, gacantayna kusoo dhigi lahaayeen. Marka dambiilo kasta inuu ku dhex dhuunto dadka bulshada waxaa keenaysa fursaddii ciidanka nabadgelyada ee u tababarnaa barnaamijkaasi oo haba yaraatee meesha aan joogin.
Waa tahay, xildhibaan Daara Mijeso.
Bismillah, waa fiican yihiin, aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada siday u aftiiniyeen. Walaal, dowladda horta marka ugu horeyso waa baarlamaanka, waa golaha fulinta, waxaas oo dhan ayaa dowladda. Dowladda mowqifkeeda waa caddi. Annaga hadda xilligan halkaan aan ka hadlaayo, inkastoo aan fikradeyda ku hadlaayo, haddana nin dowladdii ka tirsanaan. Dowladda mowqifkeeda waa caddahay oo dowladda in waddankaas gobolkaas maamul ay u samayso, kala dambeynta ay soo celiso ayaa ka go-an. Maamuladan hadda laga sheegaya Kenya iyo meelahaasaa wax laga dhisaa laleeyahay, waxaa weeye wax saxa maaha. Dowladdana waa ka hadashay in waddanka gudihiisa dowladda loo madax banaaneeyo waxeeda, maamul usamaynteeda way ka hadashay. Saraakiil ay u dirtay oo saraakiisha ninka hadda la yiraahdo jarnaalka ciidanka xukuma waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, nina halkan laga diriyo ahaa. Walow aan leeyahay wakti oo hadda focuska meel kale uu kusii jeedo dowladda dhisideeda iyo wixii kusoo aaday ay gobolkaas xoreyntiisa, haddana dowladda kama jiifto. Dadaal dheer uu madaxweynaha sameeyo hooyaa, ra-iisul wasaaraha cusub dadaal uu sameeyo hooyaa, laakiin dhabta xaqiiqda dhabta waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta ee dowladda ka tirsan oo meesha jooga. Dadka mas-uuliyiinta ee dowladda ka tirsan waxaa weeye jarnaalkii inta laga diray, Jenaraal Saxardiin, waa inuu waddankaas aanu ku shaqaynin hab nidaam qabiil, inuu ku shaqaynin, waa inuusan ku shaqaynin fikrad kale oo qof kale iska qaatay uusan ku shaqaynin. Waa inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed jid walba iyo irid walba oo magaaladaas laga gala uu istaajiyaa, waxaana military ahayn oo aanan numberba lahayn uu yidhaha banaanka naga joogo.
Ciidamada kale Raaskambooni.
Ciidamada kaloo Raaskambooni. Laakiin haddii ay wixii isku milmaan, dad takanooyin kala galay ay jiraan, waxaa weeye meesha waxaa ka baxaysay nidaam xumadii ka baxaysay. Marka jarnaalka hadduu maamulkiisa sidaa uu noqday, dabcan dowladda ay u taallaa iyo saraakiisha asaga kasii sarreysa xakunta sidii ay ka yeelayso. Laakiin arrintaa walaalkay uu yidhi boliis ha la geeyo, boliis waktigii lagu geyn lahay hadda dowladdii waxaa weeye focuskeeda meel kala saar, maamulka in la dhiso, waxaas booliiskii la geyn lahay ruuxiisa qoritaankiisiyaa socda oo waxaan ogsoonahay in taliyaha booliiska oo dad badan oo ciidamaha oo u yeeray nidaamka lagu geynaya, xataa wadatashigeed wasiirka arrimaha gudaha, ninka hadda xilka sii haayaha ka ah, waa la tasha badan oo xildhibaano kale soo sameeyey. Marka howlahaas waa socdaan, laakiin ka hor baaba dadka la laayo hooya waa in la joojiyaa genocideka la sameynayo.
Horta dowladda waxaa u dhisan ciidan boolis Soomaaliyeed tira isku filan dalka oo dhan, tira waleeda. Markii wax meel ka dhacana si emergency ah Kuwa hadda jooga inta looga abuurayo kuwa kale in la geeyo, dowladda way awoodaa. Midda kale, meeshan ciidanka dowladdu ninka madaxda ka ah ma xukumo ciidanka jabhadda ee Raaskamboniyiinta meesha tegay. Haddii la yiraahdo labada ciidan ciidan kale hubka ha dhiga, hadduu yiraahdo iyadoon awaamiir guud iyo qorshe guud oo raalli lasaga yahay, waxaa imaan kara naftirkooda isku dhac ka yimaada dhexdooda, taasoo naftirkooda bulshada u keeni karta dhibaato hor leh u keeni karta. Marka waxaan qabaa dowladda in loo dhaafo siday isugu keeni lahayd, siday iyadu u qaabayn lahayd, siday hubka uga dhigi lahayd ama siday ugu midayn lahayd barnaamijka halkaasi ka socdo. Waayo inaan dhib xallino, dhib kalena aan abuurno, waa dhibaato kale naftirkeeda. Marka waxaan qabaa in barnaamijkaasi dowladdu way ku guda jirtaa, wadahadallaa socda, beeshii caalamkii barnaamijkan waday ee beyskeeda iyo Kenya ahaa iyo dowladda oo ka wada shaqaynay jiraan. Waxaa macquul ah Raaskamboniinka madaxdooda naftirkooda inuu mowqifkii shalay ay wateen aysan maanta wadan, mid ka duwan ay wataan.
Mid ka duwan. Waa tahay, waa tahay. Aan sii markaan Cabdullaahi Shaacir oo gacanta taagtay, xildhibaan.
Su-aasha weydiiyey markii haddii uusan plan jirin, plan hadduusan jirin, strategina ma imaanayo. Waxaa muhiim ah in meeshaas laga sameeyo, aniga aragtideeda, my point of view markaan ka hadlayo, in loo sameeyo maamul kumeel gaar hataa, si ma garatay dadkii ay ma garatay kala dambeyntii iyo nidaamkii oo u soo laabto. Maamulkaas ay u wada dhan yihiin dadka inay samaystaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya dadka walaalaha in la iskugu yeero oo dib heshiisiin dhab ah la sameeyo, oo wixii laga soo bilaabo grassroots. Dadka haddii grassrootka laga soo bilaabo oo la qiimeeyo oo nin walba miiska la soo fadhiisiiyo, ayaga ayuu ka soo unkanaya, ayaga ayuu ka imaanayaa, fikrad wanaagsan baa ka soo baxaysa. Fikraddaas oo hadhow u noqon karta aas-aas in la sameeyo maamul kumeel gaar ah oo loo wada dhan yahay. Taas markaa halkaas ooga baxo. Midda ah mowqifka dowladda, mowqifka dowladda ma cadda. Waa ku celinaa, I repeat it.
Inay caddayso.
Inay caddeyso dilka dhacaya hala joojiyo dowladda ma aysan oran. Marunaan isu sheegaynaa.
Waa tahay, waa tahay. Markaan qaybii dambe barnaamijkaan soo gaarnay, dhegeystayaasha qadka wixii ku jiro waan kuusoo noqon doonaa qadka telefoonka dhegeystayaasha.
Aan ku daro, aan ku daro.
Markaan eegi doonaa dhegeystaha qadka ku jira haddii uuna maqlayo, si su-aal fikrad wixii qabo inta barnaamijka uu dhegeysanayay uu noo soo gudbiyo. Halow dhegeyste, halow, halow. Waa tahay, dhegeystahaasi waa uuna maqli laayahay. Dhegeystaha kale ee xigee qadka ku jira haddii uuna maqlayo. Halow dhegeyste, halow. Waa tahay, dhegeystahaasi waa uuna maqli laayahay. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa, waqtiguna uuna hayaa. Min su-aal baan idin siinayaa si barnaamijkan u soo gabagabino. Xildhibaanka geeskan ku bilaabo oo siyaasiyiinta Jubbooyinka hadda ka tirsan, xildhibaanada hore baarlamaanka ka tirsanaa. Sidee hadda maamul lagu dhisi karaa, nabadii iyo noloshii Kismaayo lagu yaqaana lagu soo celin karaa, maadaama hadda tan iyo markii Shabaab ay ka baxeen magaalada dilalka ka dhacay shantii sano Shabaab ay maamulayeen ay ka badan tahay magaalada?
Bismillah. Horta nimayahow, marka loo eego mushkilooyinkii ka soo dhacay dalkan dhowr iyo labaatankii sano, haddeer haddaan isdaba qabatayno meel fiican baan joognaa. Markaan ka hadlayo gobollada Jubbooyinka wey. Tan maamulka, waad og tihiin markaan hadday lahaa problemka gobollada kale dalka waa uu ka ballaaran yahay kan. Meeshan waxa ka jira waad og tihiin, waad la socotaan ilaa muddo hadda 5 sannadood ku dhow dhow gobollada Jubbooyinka iyo maamul u samayntooda, iyadooba Al-Shabaab haysto, yaa waxay ka socdeen meelo kale. Nairobi waxbaa ka socday. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii saddex afar jeer tegay meesha ee yiri muxuu ahaa waxaan maaragtay afgaran waayey wax siday wax u socdaan.
Nairobi baa tagtay?
Haa, oo waxaa kaloon ka mid ahaa rag muxuu ahaayey ciidamada laba saddex jeer ugu tegay meesha, marna looba diidayba oo Nairobi askarteeda u diiday. Haddana waxaan ka mid ahaa ragga halkaa fadhiya ee warbahasha ha lagu soo celiyo gacanta dowladda ku haya. Nasiib wanaag maanta gacanta dowladda way ku soo noqotay in maamulada gobolladaasi muxuu ahaayey loo sameeyo, waa la socotaan. Dhammaan dadka deegaankana waxay iskugu imaanayaan dalka gudihiisa, gaar ahaan hadda Muqdisho marka la iskugu yimaado, halkaa ayaa lagu samaysan doonaa raggii iyo ergooyinkii wax ka dhisi lahaa. Taa marka waxaan u malaynayaa labadan Bilooda soo socda ayay bilaabanaysaa sidii aanu warka ku hayno ama ay noo sheegeen dowladda iyo IGADba.
Waa tahay, waa tahay,
Gacan ku soo celinta nabadgelyada waxay ku xiran tahay sidaan hore u sheegnay, magaalo weyn oo Muqdisho oo kale ma aha magaalada, ma aha magaalo muxuu ahaaye nabadgelyada, muxuu ahaaye ciidanka nabadgelyada sida booliiska iyo nabad sugidda in lala sugo maamul hadda la dhisi doono. 200 oo ninaa ku filan oo dowladdu leedahay oo askari ah oo diyaarad halkan aan soo uga qaado geyso. Aniga marka waxaan qabaa sideedaba maamulka iyo inta aan maarata waxa lagu guda jiro nabadgelyada dalka inay dowladdu sugto, ciidan booliisa, ciidan nabad sugida, diyaarad lagu qaado la geeyo saldhigyada, la geeyo xaafadaha, la geeyo dhaqdhaqaaqa wixii muxuu ahaa nabadgelyo xumo meesha uu keenayo si ay u sugaan. Aad ba mahadsantihin.
waa tahay, mahadsan tahay Cabdullaahi Shaacir. Maamulka Kismaayo ama Jubbooyinka sidaa dowladda ay ku dhisi kartaa ammaankii, nabaddii iyo cadaaladdii loo soo celin karaa, adoo soo koobaya?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aada u fiican. Waa very simple. Haddii meel cadaalad iyo sinaan ay ka jirto, wax walba waa la samayn karaa. Dadka waxay rabaan maamul sinaan iyo cadaalad ku dhisan oo dadka communityga degan meesha waa la yaqaanaa. Ninna waa yimid, ninna waa deganaa. Markaan runta ka hadalno, ninka yimid annaga waxaan leenahay we accommodate, waa kusoo dhaweynaynaa. Dhulkan waa dhul Soomaali, ardu ardullah, dhulka dhul Ilaahay wey, waana dhul qani ah oo very rich ah oo dad badanna interest ay ka leeyihiin. Dhibkiisana wuu dheeraan doonaa, waayo gobollada kale waa ka duwan yahay. Waa gobolka ugu qanisan Soomaaliya markii loo fiiriyo, oo strategic ah, badna leh, berina leh, wadamada deriska aan lanahayna ay u dhow yihiin, xuduud fiicanna leh, misna haddana lagu sheegay in khayraad uu dabiici inuu Ilaahay uu ku manaystay.
Xuduudda leh.
Waxaa loo samayn karaa maamul waxa weeye, marka ugu horeysa waa in laga soo bilaabaa from the grassroots. Grassrootska markaan ku leeyahay waxa weeye gabadha yar, cunuga yar, ninka dhiisha wata, ninka ganacsada ah, ninka kulli waa in lagala tashtaa. Marka iyadaa la helo budget. Waxaan ku arkayay ayaan hore 3 biloodka ee shalay noola keenay baarlamaanka, waxaan ku arkayay in dib u heshiisiinta loogu talagalay lacag budget ah. Budgetkaas waxaan ka codsanaya dowladda si deg dega inay meeshii u geyso oo dadkii ku habboonaa oo hooshii fulin lahaa inay geyso. Dib u heshiisiin dhab horta waa in la helaa. Aniga adigoo dirirsan maamul ma samayn karno, waa xaqiiqada, this is the reality. Waa in dadka la heshiisiiyaa, dib u heshiisiin dhab ay dhacdaa. Dib u heshiisiin dhaba markay dhacdo, degmooyinka laga bilaabaa, tartiib tartiib kor loo wadaa, gradually Kismaayo la keenaa. Maamulka la sameynayana waa inuu ahaadaa mid ay dadka dhan ka wada muuqdaan. Aniga ma dhahayo sheekadii dadka hore siyaasiyiinta looma dhamada iyo waxaas ka hadli maayo, laakiin waxaa la rabaa spectrum nin walbaba uu maaragtay maamulka qaybtiisa uu ka qaato oo si uu magaratay codkiisa uu ugu dhiibto. Waayo waxa weeye waa qalad anigoo Cabdullaahi Shaacira inuu Cali Jaamac ii hadla aniga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Daahir Amiin Jeesow.
Waxaan malaynayaa su-aashaada ugu dambaysa, sidee maamul loogu samayn karaa waay. Maamul waxaa loogu samayn karaa maamulkan maamul kabsal ballaaran oo qaran ahaa la sameeyey. Dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ayaa la dhisay, waad ogeedeen nidaamka lagu dhisay. Gobollada Jubbooyinka shanta beelood ee Soomaaliyeed beel ka maqan male. Ciddii dhihi kartaa haddaba anigu waxaan jeclaan lahaa inay fariin iigu soo dirto, beeshaasaa ka maqan, cid dhihi karta maanta Soomaaliya beelaheeda ay wax ku qaybsato male. Waxaa la wici karaa odayaashii dhaqanka.
Waa tahay, wixii hore ka gud, hadda mida taagan waay.
Waxaa la wici karaa odayaashii dhaqanka, loo fadhiisin karaa, nidaamkii wax lagu qaybsan jirayaa lagu salayn karaa. Muhiim waxaa ah in la helaa ciidanka oo walaalkay sheegay oo la geeya, waayo ciidanka hadda soo dagaalamaya magaalada qabtay waxay dareensan yihiin xanuun iyo iska caabin xoogan inay la kulmeen. Marka dad dadka u dhimriya in raggaas laga soo qaado, raggii u dhimriya ee dadka u dhimriya la geeyo oo ciidan ah oo boliis ah, anigu waa qabaa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa, Maxamed Maxamed.
Aniga hal shay aan ku darsado waxa weeye maamul samaynta Kismaayo mar haddii si loo fiiriyo wax fudud maaha, haddii mar sida dhinaca kale loo fiirina way fududahay. Anigu waxaan qabaa maamulka reer Kismaayo, dadka reer Kismaayo ah oo iyagu Kismaayo ka soo jeeda ee degan, haddii loo dhaafo odayaashooda, aqoon-yahankooda, siyaasiyiintooda, ee meel inta lasugu keeno jawi nabadeed loo abuura, in si nadiif ah oo aan cadaalad darro ku jirin oo loo sameyn yahay oo qof kastana uu ka qayb qaadanayo in lagu loo heli karayo.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijka Dooda Jimcaha Shabeelle maanta inta ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Inta barnaamij lamid ah barnaamijka aanu ku kulmi doono, waa saaxiibkii Maxamed Bashiir Xaashi iyo bahdi kale ee barnaamijka ka qayb gashay iyo kuwii Igala qayb galaba. Inta ayaanu kusoo gabagabeynaa inta barnaamijyada barnaamijka aan ku kulmi doono. Jimco wanaagsan iyo soo noqon doona wanaagsan haddii Allah uu
Dalkaygu waa dooxa yahay, dadkuna waa daalan yahay, damiiru naxo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn, damiiru naxo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn. Dalkaygu waa dooxa yahay, dadkuna waa daalan yahay, damiiru naxo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn, damiiru naxo bulshada dulmiga ka qabtan lahayn. Danaysta aan dirnaxay danaha ummadiyo dalkaba, doolarka ku bedelaanaya, qofku baxaa dulooba dhahaa, qofku baxaa dulooba dhahaa. Danaysta aan dirnaxay danaha ummadiyo dalkaba, doolarka ku bedelaanaya, qofku baxaa dulooba dhahaa, qofku baxaa dulooba dhahaa. Hogaamiye daacaduhu qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, buuka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, buuka noogu dee.